معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin ba, kusoo dhawaada maruur routine kale aad iyo aad u qurux badan oo aad ku heli doontiin. Waa subax kale aynu kusoo kacnay farxada Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay. Markaa cadagayga waa soo qaatay, sidoo kale saaminta dhuudhi iyo bahalkana soo marsaday. Halkana alaabo yar oo markaan kuulkeyda ka saarnayay aan soo iibsaday baa taalay. Kadibna waxaan sir iska tustus shuwaabadee, waad iska garanaysa intaa cocoa butter iyo saliidaha yar jirka loogu talagalay iyo hal shampoo iyo Colgate iyo waxaasba ku jirtay. De waxaan leeyahay soo wada dhawaada dhammaantiinba. Sidoo kale waxyaabaha aadka aan u jeclahay waxaa kamid ah in imika aan naftayda u quuro inaan iibsado buugta. Aad iyo aad fartay ugu adagtay markaan iibsanaya, laakiin hadda waxaan naftayda ku khasbay inaan iibsado buugkana. Waan u dhararayayo, waxaan isleeyahay goormaa furi. Maanta lay keenay, Iqra Books baana ka dalbaday. Dee waxaan leeyahay soo wada dhawaada dhammaantiiba. Maanta waxaan wada morning routine kale aad iyo aad u qurux badan. Dee aroortiina biyahaas ku bilaabaa. Haddana sidii caadadaada iska garaysiinba xilligan quraan baa diyaariyayo. Waxaan ku jiraa xifdi quraan ma dhigtaa. Dee waad arkaysiinba inaan quraan diyaarinay, aan akhrinayo oo laraaniga waan diyaarinay baan ini tusi jira maanta. Markaad quraanka la xifdiyeyna waa inaad ila maro xifdad ku dhiganaysidna, waa inaad halkaad garan weydaba ku celisaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkana waa iska wadaa, kaasi uu ii saxsan yahay. Dee waxaan leeyahay routinekan aad iyo aad ayaad ugu heli doontiin dhammaantiinba, waanad ku raaxaysan doontiin. Dee subaxuna aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Insha Allah Ilaahay waxaan iga rajeynaa soo subaxayga qurux badan yihiin dhammaantiin, inayna subaxdiina qurux badan yihiin. Dee waxaan ku leeyahay caajiska la iska saaro, haynu dadaalno, waxba inoogama harin sanadkii, 6 bilood oo keliya haray. Waxaan ku uri qorshaheeniina talo maxaa ka dhawoobay, maxaa joogtaa, maxaa aan weli suurtagelin? Waxaan igula talinayaa inaad akhrisiin haddaad qof hadaf la tahay buuggeera caadooyinka ilmo qabatiga amba Atomic Habits la idhaahdo af Ingiriisigiisana. Waxaan kuri aad iyo aad ayaad uga faa'iidi doontaan, buugga adduunka ugu iibsiga badan leh. Halkana waxaan ku diyaarinayaa, maxay ahayd, qoraacdii. Anu qoraacdeeda waxaan kuri waa easy, wax saa u adagna maaha, aadna way u macaan badan tahay. Dee waana healthyna. Qofka inuu cunto yaro fudud healthy rabo amba shaqeeya amba aan karin inuu waxyaabo badan sameeyo aroortii, waxaan ku leeyahay tan baro. Markaad baratid, waxaan ku leeyahay ka hari maysid. Malab baad ku darsan kartaa amba chocolate amba wax kastoo macaan adiga dhadhan kuugu sameyna jecesha. Aniga marmarka qaar shayna kuma daro, marmarka qaarna chocolate baa iskaga daraa, marmar malab baa iskaga darsadaa. Dee waxaan kuri calorie badanna male. Intaas waxaba ku jirtaba 300 oo calorie waxaan gaadhin baa ku jirta, macala caanaha marka laysku wada daro 300 oo calorie waxaan gaadhin. Aadna waa u healthy oo cunto aad iyo aad u caafimaad badan. Dee galaaseerka iska gashanaysa aroortana iyada ku diyaarsan ma waxaan ku uri kasoo saaranaysaa. Aan horta waan isii dhareeriyaba aroortana. Aroorta markay diyaarsan tahay markaan cunay, walaahi aad baan u jeclay cuntada yar. De waxaan leeyahay dhammaantiin bas wada dhawaada, videoga like gareeyo haddaad videoga ka heshiin. Bal videodan soo badan doonaa insha Allah. De kolley maalin kasta ma soo dhigi karo video, inaan maalin duubo maalin edit gareeyo oo de lama qabsanin weli, howlahaas igu yar adag yihiin. Laakiin waxaan sameynaya inaan maalin duubo, maalin edit gareeyo, maalin dhaafaan iiga soo fasaxee. Haddaad ka heshiin bal like tag gareeyo. Kolley routineada aad iyo aad ayaad u jeceshihiin. Dee waxaan leeyahay hablo dhammaantiinba aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin intay ku xidhan oo dhan. Sidoo kale xagga skin care baa soo dhigtay. Waata marka aroortii kasoo saaray galaasirkana, walaahi aad iyo aad u macaan tahay, waana dee kamana dareemaysid qayrin iyo waxaas. Waa cuntadan aadna way u macaan badan tahay. Saasay isku jijidaanta. Waxaan kuri iyadoo maasha Allah ayaa soo baxaysa aroortii markaad cunaysid. Muus adu khudaarta aad jeceshaad kaga darsan karta, strawberry, blueberry, waxaa leeyahay jeceshahay. Koobka green teagana waad isku qabaysaa. Dee aroortaada waxaan ku uri ta kale labaad, aroortaada waxay noqonaysaa aroor productive ah. Sidoo kale exercise-na waan sameeyey videoga, maxay ahayday.
Waxaanan haysan laptopka iga tuslaa, laakiin mobilkayga aan ku haystay screen access na sameeyay. Halkan outfitkayga oo soo diyaarsaday. Buugkana de waan u dhararsanaho, intaan akhrinaya sugi kari laayay weli. De waan iina tusay, baqalkiisiiba ku jiraa, madhowan bacda ka goyn doonaa. Gurigayga iska soo kala toosisay, dee toos bas kaga soo ambabaxay ilaa de waan tegayaa. Halkan waxaa la idhahdaa yara qiimeeya. De waxaan leeyahay dhammaantiinba videoga la garaa dadka heshiin videoda, insha Allah waan iisoo badinayaa. Waan dadaalaya, waan dadaalaya. Anigu de weli lama qabsanin igu qaatay inaan mar walba idhaahdo videoyada waa idin soo yara badinaya, laakiin haddana waan lasoo yara daaha, wiikiiba hal video waan soo geliya. Laakiin insha Allah imika maadaama lasoo qabsan, waxaan isleeyahay ka badan soo geli, maandhaaf soo geli. Bal waan eegayaa sida i noqotana. Dee haddana suuqii baa lasoo gaadhay. Waa kan buugga, waa u dhararsanaya, walaahi waa sugi karlaa intaan furayo. Walaahi aadna waxaan kur maalinkaas wuu ii bedelay. Maalinkaas horta maalinkayga waxaa maalin aad iyo aad u qurux badan, walaahi bay iniima sheegaye. Maalin aan digriye, maalin aan social media aanan badan aanan gelin. Awal hore laga yaabaa inaan imse saacadood ku qaadan jiray social mediaha. Halkana guriga imdo qadadii baan diyaarsanaya. Waxaan kuri caanahaasa markii hore aan nacay hooyaday soo siisaan markaan ibdicaba. Halkana dee maalin walba waxaan dhig course amba YouTube duub ama yaanan duubin, course waxaan dhigtaa, maxay ahayd, course aan bilaabay baan dhigtaa. Wali alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican buu iigu socdaa. Dee waxaan leeyahay habla inaga isku dhiirigelina nafteena. Haddana waxba qaban cidna, maxaa la odhan jiray, cidna kuma maqna, cidna kuma maqna soo maaha. Adoo naftaada halka tarifteeda gaarsiin kara. Waxaan ku uri waxyaabaha jeceshahay ku bilow maalinkaaga. Maalinkaagana wuxuu ku noqon doonaa maalin aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale mar labaad waxaan ku noqday meherada xilliga dambana waan ka yimiday. Kadibna maxay ahayday, halkan aan kusoo diyaarsaday alaabteeda tinta habeenkii markaas seexan. Tintaada hadaad masaaj garaysid, saliidna aad ku ogaatid. Anu saliideedan Holistic Hair Oil baa isticmaala, hadaa la isticmaalna bal saliideeda kasoo wartoon natiijaad ka heshid. Tan aad isticmaala habeenkii kasii masaaj garay, laakiin aad masaaj garayn kartaa ani saliid aad haysatana waad isticmaali kartaa. Dee wejigana vitamin C ga lagu qoyaa, mar labaadna waa la dhaqaa. Dee marka habeenkeyga wuxuu kusii dhamaadana halkan. Maalinkan waxyaabahan aroortii iskumana badiyo lahaan iyo dhowr shay oo inta sameyn karaa qortaa, laakiin markaan sameeyo walaahi gudahayga waxaan ka dareemaa farxad aaninaba caadi ahay. Waayo qof walbana wuu dareemi karaa taas. Dee hormoon dopamine la dhaha jira, dee maskaxdaada soo daynayso. Waxaan ku uri aad iyo aad ayaad u farxaysaa markaad waxaad rabtay sidaad rabtay oo qabatid. Halkana habeenkii waan journaling u wareejista, waayo waxaan is ogaaday inay maalinkii marmarka qaar marxaladii garto. Marka waxaaban jeclaystay inaan habeenka qoro, journalinkan sameeyo. Dee haddana habeenkii waa wareejistay. Dee waa kan halkan aan buugii iyo maxay ahayday ka akhrinayaa iyo digrigan maanta sameeyo aan inaba caadi hayni ma tusinay, laakiin wallaahi maasha Allah maalinkayga maalin qurux badan baa. Dee quraan akhriso, digri, haddaad salaadada tukatid ood cunto healthy cuntid, ood exercise sameysid oo buug akhristo, wallaahi nina waxba kaa dhimanayn baan ku odhay. Wax yarna aad baratid, maalinkaada kobcisid ood maskaxdaada kobcisid, waxba kaama dhina. Videoga like saar haddaad jeceshahay, waan iisoo badinaya.